Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn waqtigan Kamaldaariga. Waanu soo qaadan doonaa, waxaanu eegi doonaa isku aadka Premier League ee toddobaadka la sameynayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga eegayo, isku aadyo culus oo laga yaabo in durba ay ku furtaan Premier League. Manchester United saamaxa loogu galaya iyo Chelsea. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan ciyaaraha xulka dhacaya. Weli banooni ma dhammaanayo, weli wuu sii soconayaayo. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Real Madrid iyo Kylian Mbappe, Manchester iyo Harry Kane. Warweyn baa soo baxaya. Manchester City ilaa hadda waxay u muuqanayaan kuwa aan wax laga qaban karin iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, subscribe kana saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii. Kolley waxa weeyaan maalmihii ciidana waa nagu soo food leeyihiinoo ugu yaraan adiga 14-ka, maadaama la marayo June, adiga 4 maalmood kadibba meelaha ya waxa weeyaan 10-kii, waxa weeyaan 9-kii maalmood ee muhiimka ahaa ee Carafo ayaa nagu soo food laho. Marka waxa weeyaan waxaan isleeyahay asxaabta kusii baraarugto, adina ya adina dhexda sii xiro. Anigu soonku buloketi inuu yahay micnaa daacaddii soonku dadku u dhiba maba iiba. Marka qaar waxaan isleeyahay raxmadda iyo kheyr ku jirta Ramadaanku markaan arko bisha, waxaan is irahdaa bal ma soonku la dheereeyo. Maalmaha noocayo kale in laga faa'iidaysto weeyaan runtii sagaalkaas maalmood. Maalinta sagaalaadka ee Carafo waa maalinta muhiimsan. Nabiga sal ly slam uu yidhi dembiga sanadkii hore iyo kasoo socdaba lagugu dhaafaya maalinta keligeed. Haddana waxaa jirta 10-kaas maalmood, yacni gebi ahaan waa maalmo Ilaahay uu ku dhaartay fadligeedana Rasuulka sal alay waslam uu sheegay runtii inay waxyaabo badan xitaa kasii khayr badan tahay. Marka sagaalkaas maalmood runtii waa la soomayaa runtii, maalinta sagaalaadkana waa ugu sii muhiimsan tahay. Marka qaarkaan karin oo xanuunsan, yacni waxa weeyaan intii Ilaahay karsiiyo sagaalka maalmood way soomi kartaa. Intii kalena ama dadkii kale xoogaa iska jilbi culeys ku ah Ramadaankuna, yacni waxa weeyaan maalinta sagaalaadka way iska sugi karaan. Waa diinteena, waa naseexo. Laakiin sagaalka maalmood waxa weeyaan anigu waxaan ka mid ahay farta u taaganaya asxaabtahay dadka qaybta ka noqonaya. Waxa weeyaan sagaalkaas maalmood waa 9 maalmood runtii jirkana aad fit kaga dhigan karto si aad ugu ciido, yah khayrkeedana yani aad yani Ilaahay ku waafajiyo runtii. Waa ka maalintay Caraf dhalatay, micnaha waa lala kawsanaya maalinta koowaadba sagaalkii maalmood Ramadaankii baa bilaabanaya runtii. Marka waa ka intaa waan idin yar xasuusinaya runtii. Aniga xataa xalay mar igu soo dhacday runtii ya in marba hadiiba yacni Carafa ay soo socoto in 9 maalmood ka horna aan soomi jirin runtii. O marka waa ka waxyaabaha kheyr kale micnaha mataqana way kugu soo laabanayaan oo waad xasuusanaysaa. Yani waxaa jira sanadku marar badan oo dhallinyaradeenu aan isku baraaruji jirnay inagoo channelkeena ciyaaraha ka hadlayna inaan qayb ka noqono. Cashuuraa jiri jirtay, Shacbaanka oo kale yaa iyana maalmo yani mataqaanaa runtii intaan Ramadaanka la gelin maalmo badan baa jira runtii oo saas oo kale. Marka igu soo dhacday waayahay, marka dhexda u xiro. Marka waxaan ku leeyahay runtii marka maalmaha yaanu ku dhaafin fadligeeda, hoostii ninkaas soo gelin ya waka waayahay. Wararka weyn ciyaaraha waxaa kamid a beri waxaa la sameynaya iskuaadkii Premier League. Hay Maxamed, horyaalka hadda loo dhamaaday ee horyaal baa dhamaaday, dadka barorgooda baa dhamaanaya, dadka barorgooda baa dhamaanayo. Calaa ayi xaal, Supercomputer ayaa saadaal ka bixinaya kulmada ugu horeeya ee Premier League sanadkan lagu furi doono, xilli ciyaareedkan lagu furi doono. Haddaba isku aadku waxaa la sameynayaa maalinta beri ee Khamiista ah, waxaana horyaalku bilaabanayaa 12-ka bisha Agosto. Marka waxa weeyaan horyaalka marka beri waxaa la ogaanayaa jadwalka sida sanka dambe loo ciyaari doono. Isku aadku waxaa la sameyn doonaa maalinta beri 11-ka barqanimo ayaa la sameyn doonaa runtii. Intaan duurka la gaarin 11-ka barqanimo ayaa la sameynayaayo xilliga Soomaaliya ayaa isku aadku dhacaya. Kolley marka waa maalin weyn, Agost 12-keeda ciyaaraha bilaabanaya. Ciyaaraha ugu soo horeeya Community Shield bay noqon doonaan, yacni oo yacni ka hor horyaalka labal ciyaaro ayaa kulankaabaa ka horeeya horyaalka mogtahay. Kadib 12-ka hoosana ciyaarta horyaalka lagu furayo, ciyaaraha lagu furayo baa dhacaya. Super Computer wuxuu saadaalinayaa in isku aadka ugu adag ee todobaadka ugu horeey uu noqon doono Manchester United iyo kooxda Chelsea inay isku furan doonaan. Chelsea xagga dambe waa lasoo adkeynayaa, Manchester waa lasoo adkeynayaa, walow sanadkan Manchester ay kulanka ugu dambeeyay ku bahdishay Chelsea, bahdishay runtii oo xataa jawaan gool ku fardhin kareen hadda. Laakiin Chelsea horma noqon doonto markay markaan isla ciyaarayaan. Pochettino baa loo dhibay, waxay is yidhahdeen xaggan marka way isdhigteen, waxay is yidhahdeen waaba walba waaba ahaateene.
Waxba hadda dad soo kacdaan ma qabansan kartaan, Yurubna ma heli kartaan booskeede ya toos le un laydin garaaca bay islahayn, laakiin hadda way soo jeesanayaan blue. Marka in kulanka lagu furi doono, yani in kulanka isku aadka inuu dhici karaa laga yaabo kulamada opening day-ga. Arsenal oo kale Sheffield ku furan doonto, Man City oo kale Burnley ku furan doonto, Brighton oo kale Liverpool ku furan doonto. Yani Man City Burnley waxaa loo leeyahay Kompany bay ka hor imaan doonaan runtii. Tottenham iyo Luton, Everton iyo Wolves, ciyaartoygooda Kompany moogtahay, Bournemouth, Newcastle, Crystal Palace iyo Brentford. Calaa ayi xaal West Ham iyo Fulham waxaa la filaya kulmada furitaanka inay noqon karaan, yacni waa saadaal, laakiin isku aadka rasmiga beriyaa lasoo saaraya. Waxyaabaha beri isha lagu hayo waxaa kamid ah kulamada furitaanka. Waxaa isha lagu hayo waxaa kamid ah goorta horyaalka lasoo xirayo iyo goorta uu bilaabmayo 12-ka bisha ah. Waxyaaba isha lagu hayo waxaa kamid ah derby Manchester goormaa la ciyaaraya, Merseyside derby goormaa la ciyaaraya. In sanadkii hore Everton ay sii joogto horyaalka Ingiriiska waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo 70 sano ay horyaalkan iyagu ay si xiriir ah ayaan Serie B ugu laaban, taas oo keliya ka dhigaysa iyaga kooxda labaad. Kooxda koowaad ee taariikhda aan laaban waxa weeyaan Arsenal, 98 sano. Heerka hoos maba la aadayba macnaha. Waxaa la eegayaa marka Merseyside derby kulamada la isugu aadayo, London derbiga Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea, Arsenal iyo waka Manchester iyo City iyo kulmadoodu waxa oo dhanna waa la eegayaa maalinta beriyo. Marka beriyo Khamiis isku aadkii baa la sameynaya, waka banooni shuquleed ma dhamaanayo. Midda kale ciyaarta xulalkii baa soo laabanaya runtii. Caawana waxaa jiri doona ciyaar aada u xiiso badan. Nation League waxaa ciyaaraya caawa wareega semifinalka Nation League, Holland iyo Croatia baa ciyaaray runtii. Habeen damben waxaa ciyaaraya Azzurri iyo Spain baa ciyaaraya, waa Italia iyo Spain baa ciyaaraya. Marka waa kaa ya ciyaar xiiso badan baa jiri doona runtii. Waa semifinal ya Nation League ya iska jir, ciyaaro muhiim weeyaan oo dhinacyadan ay ciyaarayaan. Marka caawana Holland iyo Croatia baa ciyaaraya. Still isbuucan beri oo kale Argentina baa jiri doonta inay ciyaar saxtimo ciyaari doonto. Still ciyaarihii Euro ayaa dhici doona oo wadamada waaweyn ay aada isugu diyaarinayaan runtii. Ya tusaalaan oo kale hadbal fili ciyaartoyga Man City la qaaday Champions League durba wadamadooda bay kala aadeen runtii. Bernardo Silva oo kale iyo Dias oo kale xulkoodii baa lagu soo dhaweeyey runtii, oo waxa weeyaan xulkoodi bay qayb ka yihiin. Haaland oo kale waa ka, ninkii kale Ake oo kale isna waa ka. Haaland isagu wuxuu qayb ka noqonaya ciyaarta Norway ee Scotland la ciyaari doonto maalinta soo aadanay Sabtida. Ninkan Cristiano Ronaldo qudhiisuna waa ka isna, isaga iyo Pepe oo niman waayeel ah, 38 sano jira Ronaldo, Pepena 40 buu jiraa. Still Portugal bay u tababaranaya macalinka cusub ee Martinez. Still wuxuu aaminsan yahay labadan waayeel inay xulka ka qayb noqon karaan. Haaland waa ka xulkiisa isna uu yani aaday, waa ninka seasonka wax walba ku guuleystay weeyaan, waa ninka u qabatay banonin haddii u qabatay, ninkan u qabatay wax walba ku guuleystay. Ka war gool dhalinadii, maxaa ridayay, kabahoodii isaga ku guuleystay, goolinadii, horyaaladii isaga, horyaalkii iyo koobabkii kale isaga ku guuleystay. Hadda Ballon d'Or buu indhaha ku hayaa, yaa u qabatay ninka ya. Cala ayi xaal ninkan hataa wuxuu qayb ka noqonaya sanadkan ragga ku guuleystay Golden Bootka waayaha taariikhda, yacni ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan seasonka, maadaama uu dhaliyay 36 gool, wuxuu qayb ka noqonaya ragga ku guuleysanaya taariikhda goolintan Yurub ninka ugu goolasha badan. Waqti dheer bay soo socotay, 96-dii Ronaldo Fenomeno ku guuleystay, kadib Nikos, kadib Jardel, maxaa ridayay, Kalvin Phillips, Henrik Larsson baa ku guuleystay, Jardel baa ku guuleystay. Way sii socotay abaalmarintan oo Roy Makaay baa ku guuleystay runtii. Kadib waxaa ku guuleystay Henry, kadib Henry, kadib Luca Toni. Ya ninkaas waxa weeyaan waa Tonigii khatarta badnaa, Italiyaanka dhirirka badnaa, Francesco Totti, Cristiano Ronaldo, Diego Forlan, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, haddana Lionel Messi. Lionel Messi ku guuleystay goolinta runtii oo dhowr san xataa maamulayay runtii. Kadib Luis Suarez ku guuleystay, Ronaldo ku guuleystay, Luis Suarez ku guuleystay, Messi, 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 Immobile ku guuleystay, Lewandowski ku guuleystay, haddana Lewandowski ku guuleystay. Iminku Haaland baa abaalmarintan gacanta ku dhigay. Midda kale Haaland warkiisa waree weeyaan, canugan asoo yar uu banooniga jibinaya, macnaa yani wax badan ka qabsanaya. Hadda Ronaldo iyo Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic waxay yihiin ciyaartooyga taariikhda banooniga ka mid ah ee 90-ka daqiiqo buuxiyey gool ka dhaliya ciyaaraha. Hadda Messi weli 90-ka daqiiqo way u dhimantahay inuu gool ka dhaliyo ciyaaraha, yacni ka bilaabo daqiiqada koowaad ilaa iyo 90-ka. Yacni Messi 5 daqiiqo ugu horeeya ciyaaraha wuu jiifaa. Ya waa sababta mataqaanaa runtii aan weli u helin daqiiqadaha ugu horeeya ciyaaraha uusan gool u helin weeyaan Messi. Laakiin Haaland iminku yacni 5 daqiiqo bis ayuu u baahan yahay si uu dhamaystiro asoo canug yara inuu 90-ga daqiiqadaha ka koobantahay banooniga, daqiiqada koowaad ilaa 90 daqiiqo, inuu daqiiqad kasta gool ka dhaliyo. Bal fiir hadda daqiiqada Haaland gool u dhiman inuu gool ka dhaliyo waxaa kamid ah banooniga daqiiqada koowaad, daqiiqada 14aad, daqiiqada 17aad, 56aad iyo 85aad. Hadduu shantaas daqiiqado aan kuu sheegayo uu dhamaystiro banooniga, waa daqiiqada uu Haaland gool dhaliye, 90-ga daqiiqadaha goolka laga dhaliyo banooniga ayuu gaarayaa isagoo canug yara. Waa rikoor ay Ronaldo, Ibrahimovic ay gaarin weeyaanoo. Marka niyo ninkan Ninku nin cumadiisa la haysan kara maaha. Mucaaradkow, mucaaradkow, Soomaalida mugta mucaaradkooda zaaid weeyaane. Ya nin laacib ujeeda waxa lagu leeyahay mataqaana kaas muxuu taraane, maxaas taraa kaas, muxuu taraa kaas, yaa lagu leeyahay micnaha. Raga iska celisayaan kugu dheeraan. Rag waa la iska celiyaa, waa la doodaa, waa la murmaa, laakiin rag iska celis kugu dheeraan lama rabo. Wax adag ku murmaysaa lama rabo walaal, ha iswareerin, ha iswaalin. Warar ku aadan kala iibsiga. Kala iibsigu 14-ka Juun maanta ayaa si rasmi loo furay Premier League suuqiisa, walow iswaadix ay noqonayaan kan Spain, Italy iyo Germany 1da bisha soo aadan. Xataa Messi wareegidiisa Mareykanka 1da July baa lagu dhawaaqaya. Marka waxaa ku jira Manchester waxay maqlaysaa war fiican oo ku aadan in Harry Kane wala Mbappe ayaan qaadan doonin Real Madrid seasonkan. Ya Benzema baa ka baxay, waxaa la islahaa midkood bay qaadan doonaan. Mbappena waa sii joogaya weli, Harry Kane-na lama taabtaan buu still weli yahay, walow haddii Madrid ay xoogga saartay ninkan heli karaan, laakiin ninkan rabitaankiisu weli waa Ingiriiska inuu sii joogo weeyaan. Marka Manchester United indhay ku hayaan Harry Kane xagga dambe free inay ku qaataan doonayaan, Mbappe xataa xagga dambe free inay ugu tartamaan bay doonayaan. Ya haddii rabaan xagana bay bush garaynayaan. Carabku wuxuu yidhi haddaan idin iibsado Mbappe xataa waan idin iibinaya wuri micnaha. Marka Real waxaa la sheegay wararka Spain ka soo baxay leeyihiin Real Madrid seasonkan waxay la wareegayaan Joselu, ninka la yidhaahdo weeraryahan ah, kaasoo ahaa flop kooxda isagu soo ciyaari jiray iyo Newcastle, walow iminku Jarmalku yani walow Spain ku qaatay season fiican u dhaliyay xagga lasoo dhaafay 17 gool 8 ciyaarood. Marka waxaa leeyahay Madrid ninkaas uu sanadkan qaadan doonaa mooyaane. Mbappe wuxuu yidhi waan sii joogayaa, Harry Kane-na wuxuu damacsan inuu Ingiriiska sii joogo. Marka waxaa leeyahay Madrid xagga dambe way jasuulaynayaanoo labada nin ma helaya. Marka Manchester waxay rajeynayaan in bartilmaameedkooda Kane aan laga taaban. Marka ninkaas baa waxaa la islahaa arbay Madrid seasonkan qaadan doontaa, laakiin Madrid Jasuulaha bay qaadan doontaa. Haye, okay, kolley Jasulo amaan lagu dhaqi karin adduunka Madrid ay ya ilmahaas Brazil way fiican yihiin, Vini way fiican yihiin iyo Rodrigo, laakiin Jasulo iyo kuwaas ya armaxaaga dambe meel idin ma raba micnaha. Marmarka qaar mugtahay seasonka lagu garaaci rabo adaa iswareerin, waxaad leedahay may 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 may, aniga hadda wax ma qaadanaya, aniga Jasulo lan qaadanaa, wareeba flop horaad ku wareereysaan. Calaa xaal xaalkoodu nimanka waa ka waxaa leeyahay. Marka taargadyadaas waaweyn seasonka inay qaadan karin baa la arkayaa. Mbappe sacdudi wuxuu sheegay anigu ma dhihin PSG waa idinka tagaya hadda oo Madrid aan ku beeraya, ee waxaan iri wuuri heshiis idinma cusboonsiin doona xagga soo socda baan iri wulaay macnaha. Marka anigu weli xagga dambe waxaan sii joogi kooxda PSG baan joogay wuri macnaha. Marka taas waxay ka dhigan tahay Kylian inuu halkaas sii joogi doono. Xataa Madrid madaxweynuhu tobaadka uu hadlay intuusan Mbappe hadlin oo warkan uu soo bixin. Madaxweynaha Real Madrid maruu weydiiyey Mbappe inay qaadeen, wuxuu yidhi ha, laakiin xagaan weyro xagga dambe aan qaadan doonaa. Midda kale Mbappe wuxuu ka hadlay Messi, wuxuu yidhi waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa historiga ee kubadda soo maray. Runtii war fiican maanu hayn buu yidhi ciyaartoy Messi oo kale in uu naga tegayo. Ya mid kale wuxuu leeyahay runtii ya runta waxay tahay uu leeyahay runtii Messi maanu helin, Faransiiska maanu helin buu yidhi ixtiraamku u qalmay. Ya marka ninkaasna aad buu kaga yani u xumaaday. Waa ka xilli Eduardo Camavinga ku khalkhaalinayay Mbappe inuu iminku Madrid kusoo biro. Waxaana weli wararku sheegayaan oo warbaahintu qaar ay qorayaan in Madrid ay awoodi karta seasonkan inay indhaha isqabato oo Kylian Mbappe walaa Jude Bellingham labaduba ay lacag badan siistaan oo ku dhow 300 oo milyan baa lay runtii inay labada ninba yacni ay ku kharash gareeyaan kala iibsigu ciyaartoy baa lay runtii. Oo marka Real kolley suuqa ku jiraan waxun bay ka samayn doonaan baa lay kala iibsigan ciyaartooga seasonkan intaanu dhamaan. Xitaa bishii Skriniar ninka la yihahdo ayaa ay ku dhawaaqi doonaan si rasmiya maalmaha bisha July. Skriniar 4 sano heshiis buu bishii la gaaray. Waa ninka xataa markii Inter ogaatay inuu bishii la sii gaaray aanu ciyaarsiin weeyaan ninkan. Horey bay mataqaanaa marka bishii gacanta ku dhigeen Ugarte mid la yihahdo qadlexa Asensio, sidoo kale Skriniar. Xataa shalay waxay gacanta ku dhigeen nin indhayaar ah oo qadlex oo la yihahdo King Lee. Ya marka bishii wax ururisa inuu haysaa. Manchester City waa awoodda Ingiriiska, weli kubadda cagta Ingiriiska way xukumayaan. Tartan horyaalada bay sanadii ugu dambe ku guuleysanayeen, wax badan bay ka qabsanayeen kubadda cagta. Xataa imika waxaa leeyahay taariikhda kubadda cagta Ingiriiska City waa tiimka seasonka awoodi kara inuu badiyo ciyaaraha ugu badan tartamadoo dhan. Ma ahan kaliya Premier League, tartamadooda idil waa seasonka niman guulo badan gaari kara. Markaad fiiriso taariikhda kooxaha Ingiriiska ee season guulo ugu badan gaaray, Man City ayaa rikoorka weyn haysta, waxay season badisay 50 jeer 18 iyo 19-kii. Haddana sidoo kale Man City ayaa 2020 ku badisay 47 jeer. Labada rikoor ugu badan taariikhda kooxda Ingiriiska inay badin karto waa iyaga. Xataa Manchester City qaaday saddexleyda koob iyo Man City-dan iyo Manchester United City, marka la fiiriyo United ah, Manchester City guulaha ay season gaar tartamadoo dhan ayaa ka badan Manchester ta saddexleyda koob qaadaysay. Xataa dhibcay ku qaaday Man City United, Man City Premier League xataa kuwaas kuma nu qaadin. Marka nimankan Cajaa'ib weeyaan. Liverpool ayayna ugu badan taariikhda mar gaartay 46, laakiin City ma gaari karaan. Man sidoo kale mar 44, Man City mar 44, Man United mar 44. Markii ugu badan United lagu zeedi bay ahayd 44 guul season, laakiin City hal xilli ciyaareed 50 la iska badinaa ka war. Marka nimankaas niman cajaa'ib weeyaan. Midda kale, finaladu ayaan ka hadalnay maalin laweyd. Rodri ciyaartoy Spain buu ahaa finalka Champions League gool ka dhaliyay runtii. Haddaba Isbaanka ayaa taariikhda finalada ugu badan Champions League gool ka dhaliyay, waxayna ka dhaliyeen 12 ciyaartoy Spain ayaa ka dhaliyay finalka Champions League gool. Waxaa kusoo xigay Jarmalka oo sideeda, Brazil oo toddoba ah, yacni ciyaartoy wadamada kasoo jeeda, Ingiriiska oo lix ah, Argentinianka oo isagana mataqaanaa lix ah, Italia kusii xiga, Portugiisa ku xiga, Faransiis, Dutch, waka Wales, Croatianku. Midda kale, wararka waxaa ku jira Dumfries wuxuu sheegay inuu Inter sii joogi doono kadib markii guuldar kasoo gaartay Man City, taasoo dhabarbaaxo xoog badan ku ah Man United oo ninka xiiseynaysay. Carabtu aad baa loogu buuxsamayaa, Sacuudiga ciyaartooy badan baa loo qaadanaya. Steven Gerrard ayaa dhanka tababarayaasha halka ku biiri doona, ciyaartooy kale ayaa halka kusoo socda. Still Dehay baa la filayaa, Ramos baa la filayaa, Pep baa la filayaa, Koulibaly la filayaa, Mahrez la filayaa, Kante la filayaa, Busquets baa la filayaa, Mane, Benzema iyo Ronaldo way joogeen, Neymar lagu soo diray baa leeyahay. Still xagga dambe Sacuudigu wuxuu noqonayaa meel aan caadiin. Xataa Allegri oo Juventus macalinkeeda ayaa xataa kooxuhu Sacuudiga qorsheynayaan baa leeyahay inay la wareegaan. Waa kaa Ibrahim Diaz la soo bandhigay, lambar 21aadna Madrid farta laga saaray, xilli Milan la sheegay inay qaadan doonaan Chukwueze oo wadada layla bilaabay, maadaama Ibrahim Diaz uu kooxda ka baxay. Directorada Milan ayaa durba la kulmay Chukwueze, waxaana la sheegay ninkan inuu ka ciyaari karo weerarka. Ya waa nin aad u halis badan, lugta bidix ku ciyaara. Ya waliba ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacay 24, wuxuu u badan tahay sankan la iibin doono. Chukwueze waa ninka sidiisa ka dhalay 13 gool, 11 caawiyey, 50 ciyaarood Villarreal u ciyaaray. Xataa Madrid baa doonaysaa leeyahay runtii. Gianluca Di Marzio oo nin khubar suuqa ku fiican Italian wuxuu leeyahay wadahadalada Milan iyo wakiilka ninkan goor ay bilowdeen runtii. Marka Milan ninkaa inay qaataan bay doonayaan, xilli Chelsea still 12 ciyaartooy ay kooxda ka saarayaan. Lukaku waxaa laga yaabaa inuu sii joogi doono, ciyaartooy kooxda ka bixi doono waxaa ku jiri doona, walow Lukaku 10 gool u dhaliyay second Serie ah in Sacuudiga laga doonayo, balse ciyaartooy kale ka bixi kara Chelsea waxaa kamid ah Mason Mount, Kai Havertz, Mateo Kovacic, N'Golo Kante, Pulisic, Ziyech, Mendy, Loftus-Cheek iyo kuwa kale. Ugu dambeyntii, Spain iyo Brazil waxaa la sheegay in ciyaar saaxiibtinimo ciyaari doonaan sanadka soo aadan, waana ciyaar ay taageero ugu muujinayaan Vinicius Junior oo maalin loogu gafay ciyaaraha Spain. Valencia taageerayaashooda baa ninka ku oriyo ya oo caayay, aflagaadiyay. Marka labada wadan ciyaar xuquuqa loogaga hortagay bay ciyaarayaan baa lay runtii oo sanadka soo socda. Nabadgelyo.